Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa waraysi gaar ah ku siinayay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, ayaa waxa uu ka hadlay kulamo hoos loogu dhigaya qiimaha shidaalka ee maalmahan sare ukaca uu ku yimid oo ay mas-uuliyiinta sarsare wasaaradda ganacsigu ay la qaateen mas-uuliyiinta kaalmaha shidaalka ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu agaasimuhu sheegay inay guddi u saareen u kuurgasha qaabka ay kaalmaha shidaalku bulshada uga iibiyaan shidaalka.
Kaalmaha shidaalku guddi bay leeyihiin. Guddiga kaalmaha shidaalka ayaanu kulannay, waxaanu ka wada hadalnay arrimahan jira oo dhan baan ka wada hadalnay. Runtii aad baanu isku afgaranay qiimaha loo gooyey kaalmaha shidaalka. Qiimihii loo gooyeyna dabagal baa lagu sameeyaa maalin kasta. Badankoodu sida aad moodaysan mahayne, badankoodu waa raaceen go-aankii la siiyey, waa raaceen, sideeduna u fulay. Waa laga yaabaa qof qof ama meel meel aan go-aankii raacin, waa laga yaabaa. Kuwaana waxaan ku rajo weynahay inay dariiqa toosan raacaan oo sharciga ay raacaan haddii la yidhaahdo. Haddii ay raaci waayeenna tallaaba laga qaadi doonaa, waana la ogyahay. Maalin kastana waa lasoo report gareeyaa, runtii dabagalna waa lagu hayaa. Shaqaalo dhan baa hawshan u qaabilsan oo wasaaradda u qaabilsan oo hawshan ku jira oo maalin kasta soo eega waxyaabaha jira oo dhan oo magaalada ku dhex jira.
Ilaa imika ma jira kaalmo idinka amarkiina ka dhabar adeegay oo kasoo horjeeda go-aamadan aad soo saarteen ood wax tallaabaad ka qaadeen?
Kolley wax kaalmoo diiday ma jiraan, laakiin kaalinta marka lagu arko iyada oo aan intii ku iibinayn marka loo sheego, runtii waa qaataan. Kadibna waxa weeyaan qofka biniaadanka hadii marka waxa weeyaan hadduu go-aan ka qaato waa laga tegayaa. Hase yeeshee laakiin wax ilaa hadda aan mar labaad saddexaad lagu hayaa ma jiraan. Waxa weeyaan sidoodaba dadka hayaa waa dadweynihii dalka u dhashay. Runtii wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, wax dhibaatiyey ma jiraan.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.